Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale. Haye, halkaad igu taqaaneen ayaan kusoo noqday insha Allah. Hadanaa igu soo celisay insha Allahu kheyr, maadaama aanan dhammaantiin idiin wada jawaabi karin. Halkan waxay noqotay inaan imaado mar kale si aan videoyadeeni koobnaa ee badnaa inoogu soo gudbiyo insha Allah, amaba lagjaradeena qaar ka midaba. Dhageysi wanaagsan. Channelkan qofkii ku cusuba waa meel la dhageysto. Intiina hore u fadhidayna waaba taqaaniin. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Haye, waa xaal adduunyo, lama soo koobi karo, waa ha socoto. Kow horta waxaan bixinayaa apologize, okay? Waa idin raaligelinayaa, waxaana idinka raaligelinayaa in aan mar kasta, waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo, in aan mar kasta daadaheyn karin ii jawaab, ii jawaab. Horta sanado aan u adkeysanayay oo intaan idinku dhaamo idinkaga jawaabaya ama YouTube-ka ama si qaasa, laakiin ii jawaabta guud channelkii ooli doonta ama channelada, channelo badanaan haysanaa maasha Allah. Markaan ka shaqo bilaabay ilaa far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri, hal qof aan ahayo, saasuu ogaada. Marka aniga waxaan idinku soo kordhinayo waa dhegeysi, intiina aan la shaqeeyana waa dheef. Labadaas arrinna waa simple, iskuma jiro. Daawada Ilaaha ka sugaysaan ama daawo Ilaahay baa laga sugaa. Aniga daawadaadi ma hayo, tarankaagii ma hayo, cimrigaaga ma hayo, calafkaaga ma hayo, Ilaaha kuu hayo. Aniga waxaan ku fahansiin karaa intaan kugu dhaamo. Waa tii la yiri walaasha iga yaree waa kuwaanina. Intaan kaa weynahay, only intaan kaa weynahay, waa inta aan kaa weynahay oo kaliya ama aan kaa roonahay, wax kaa fahansanahay. Weynaan Ilaaha weyna waaxida, weynaanta da'da xataa maaha, waa wax fahansanahay. Adiga waxbaa igu dhaantaa, anna waxaan kugu dhaamaa. Soomaali hadasha waxay tiri wixii kaa maqan ama kaa dhiman walaalkaahay jiraan. Marka aqligii oo dhan hal qof looma dhiibin, qof walba in yaraa loo dhiibay. Okay, aniga inta yaroon kugu dhaamo oo dhiirigelinta waa ku siinaa, laakiin way suurtoobi weyday inaan gabar walba gaar iyo gooni u xalliyo. Allah xalli kale arrinkeedii oon maqsuud ka dhigo ma dhici karto, sababta oo ah baahi ma dhammaato, dadku hal qof maaha. Ilaahuna badiyona barakee. Marka waxay dantu i baday inaan mar walba usoo noqonno inta ama meelaha sida guud aan isku qaabilno channelada oo wixii akhbaara, maadaama aanu akhbaar lee kuu waday, aan kuu dhigo. Saa adigana haddaa u dhegaysatid, ugu dhaqaaqdid, Ilaahay intuu kuu kasay, Ilaahay intuu calaf kuugu daray, Ilaahay baa waxaaya sax. Marka iga raali ahaada, maalinaan dheereen waa sanadkii hadda aan soo dhaafnay, bishii lixaada umaleynaa inaa haddana qadkii su-aalaha guud aan idiin soo celiyey. Waa fariisanay, laakiin sidii leela noqday eedi ii jawaab, hadalaan kuu dhigay, hadalaan kuu duubay, ii jawaab. Marka waa u jawaabay gabdhihii. Maanta haddaan toddoba qofood, sideed qofood, 10, 20 qofood u jawaabo, dee 300 oo qofood oo maanta kali xilo soo xiriirtay ma u wada jawaabi kari. Marka waxay noqotay inaan qadkii haddana xiro. Waad aragteena umaleynaa weekendkii lasoo dhaafay zam qalkaas wuu xirmay. Sababta loo xirayna wax kale maaha, it's just qof walaala ee channelkan iga dhagaysto ee isbeddel u baahan, ee isbeddelkii i weydiistay wax qofka u khaas ah in aniguna aan la hadli waayo, eedaa iiga imaatay. Marka see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan, mahmaahdii aheedaa u noqonaynaa insha Allahu kheyr. Dhowr maroo kalena waa kasoo hadlaa, maadaama dad badan aynan fiidiyoyada ku wada xirnayn, bal mar walba saa u fahantaan sababta qadkaasaan u xiray iyo maxaa inoogu bedelay. Marka okay, saa igu ogtihiinba horta talo waa tii Ilaahay, talooyinaan bixiyaa ama dhiirigelinaan bixiyaa. Inta ka dhagaysta, inta ku tashta, gambaleelka furta, intiina talada rabto ama waanada rabto. Allaha idiin kaalmeeyo. Mar walba cindigaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhigaa la dhehe, cindigaaga la kaasho, cindigaaga marnaba lagama maarmo.
Tii Ilaahayna waa halkeeda, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay waa halkeeda. Fadlan aan isku duceyno, ha iga xumaaninina, aniga wixiiba idinkama wada goosanin, laakiin tanasullada aan idiin diro anigana way qusaysaa. Soomaaliya macsalaama markaa idiin soo qoraayo magaalada WhatsApp, isbedeladii igu yimid. Okay, isbedeladii baa igu yimid. Channeladii aan haysanay Telegram ee intaahoo kun oo qofood lagu fadhiyey waxaan u tirtiray, wax kale maaha. Meeshii sideedaba markaad si qaasa lagula soo xiriirayo, controla loo baahan yahay. Aniga nin raga waxba kuma darsado. Laga yaaba ina aragtid qof dumare oo rag isla hadlaan, wax isku darsanaan, isla qosqoslaan, isdagaalaan, isku jawaabaan, is aflagaadeynaan. Aniga waxaa shaqsi ahaanteyda maalintaa YouTube igu aragtay amaba social media meel ka duwan, I don't know, Facebook inaan saaxiib ku ahayn, Instagram inaan saaxiib ku ahayn, meelo kale inaan saaxiib ku ahayn, weligii anoo nin Soomaaliyeed la hadlaayo ma aragteen? Waa may. Way jirtaa wiilal message ii reereebo, nambaradiinaan soo raaco, waa iska sii baloogaa, waayo shuqul kuma lihi. Waxyaabaha iila soo xiriireyna xataa waxaa kamid a xanuun haysto. Waxaan ku dhahaa inta markaa idii imaado ka faa'iidaysa dhiirigelinta. Waa ninka ragga maanta hadduu qudaar bilaabayo, labadiisa shilin uu cunaayo, Ilaahay baryaayo, dhakhtarkiisa u taga. Aniga ma haysti, laakiin asaa laga rabaa isbeddel inuu sameeyo, sax? Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la dhahay. Nin ma u baahna ani inuu igala soo hadlo aaladda. Anigu howlo dumaraan ka shaqeeyaa si private ahaana, Soomaali iyo cidaanaba ahayn. Gabadhii awoodaana tegi karta qaybtaas privateka. Qaybta publicga adinkaa iskale, waa idi siiyey. Maalintaa idiin imaanayaan dar Ilaahay idiin siiyey. Okay, waa idiin adeegaa. YouTube-kaba lacagaa lagu xiri karaa, joinaa laga dhigi karaa, privatea laga dhigi karaa, waxyaabo lacag lagu ballansadaa laga dhigi karaa. Ma sameynayo ever, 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 ever. Adinkaan idin siiyey. Intuu Ilaahay aniga wax iga garasiiyey baan wax idinka siiyey. Haddaad rabtaan waa, haddaadan rabin qasab kuguma lihi. Okay, marka ilmaha la dhalaya loo duceystaa, waxaa la yidhahdaa: "Ilaahow kuwo is anfaco, annagana na anfaco, Islaamkana anfaco, Rabbiyow noogu deeq, Rabbiyow Raxmaano." Marka ilmahaagu markay wax qaban karaanay dadka Islaamkaana wax u qaban karaan. Ducadaas hadday soo baxdo oo qofku dareemo hagarli'i inuu howl ku qaban karo, way fiican tahay. Howshaas waxay tahayba inuu qabto. Dadkeena marka kheyr Allaha siiye, maanta haddaad tiraa buundadan idinka jabtaa idiin dhisaa, aday ku dilaan. Indhahan caadka idinka fuulaan idiin fiiqaa, aday ku dilaan. Ceelkan dhulkan biyaha ka buuxa xareed eh, ceelaa inoo qodaa, biyo aa ka fuuqsataan, xoolaha iyo dadkaba idiin cabaan. Qofkii ceelka qodayaaba la dilaa, qofkii waxba laguma kordhinayo. War xooggaygaan haayaa, xoolo kale kuuma haya, maxaan kula qabtaa la dhihi maa. Haa, annagoo lacag nagu qaadanaa, annagoo mashruuc naga furanaa, annagoo ka nagu sameyn zam. Qofkii waaba saasaa lagu dilayba, ama aflagaado ama dhaleecayn ama xaasinimo iqdiya meel loola fadhiisanaa. Ani amaa intaa orday dhahay Soomaaliya buundaa idiin dhisaa? Waa may. Laakiin ma idin dhahay Soomaaliya waa idin waanina intaa idinku dhaamo, ilaani meelahaanaan ku barbaaree, waa ku siina waxaan kugu dhaamo oon aaladda kaaga helay, oon adduunkan kale westernkaanaan ku noolahay aan kaaga helay hoo. Laakiin kelmaddii waa af Soomaaliya fahan. Banaankiis mara maradiisa xanan ma taabto. Banaankaas ka mar ciladaha xanuunka kuu keenaa, ciladaha kuu keenayo, maxaan ku dhahdaa, niyad jabka. Wixii aan kugu dhaamaan ku siiyo hoo, laakiin aniga wixii kuu gadi maa. Waxyaabihi qaarkood haddii la gadanaa, adaa gadanaysid. Hortaadaan soo dhigi karaa boqolaalo adeega ama kumanaano adeega, tala tusaale nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaada, tala waa tii Ilaahay, laakiin actionkii adaa raadinaysid. Waxaa hortayda yaalla waa waxaan aniga nafteyda u quuray, waa waxaan aniga xoolahayga ka bixiyey, waa waxaan aniga isticmaalayo. Ila fahan, aniguba markaan fahmaan doontee, adiguna doono. Maxaa kuu soo haray? Qaybta privateka ah dadkuma wada heli karaan. Waa wax online laga gadanaa, Amazon iyo meelaan ahayn. Qofan xirfadaas lahayn, bangiga kaar haysanin, debit card online uga adeegtaan ama Mastercard, dhaqaalo akoonka uga jirin, amaba rabinba inuu online ka adeegto, dan wixii ma heli karo.
Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Marka gabdhaha dhahaa maxaan sameeyaa, ciladaa jirto de ciladii waxay rabtaa daryeel. Daryeelkiina wax suuqa wada yaala maaha. Okay, adduunka aaladaa wax lagu kala gataa, aaladaa buug laga dhex akhristaa, aaladaa filin laga daawadaa, aaladaa podcast laga dhegeystaa ama dhiirigelintan oo kale laga dhegeystaa. Dadkii waxay jiraan meelo adiga aadan garanayno, haddaa maanta listigeeda kuu keeno aa leedahay weligay ma maqlin. Meelahaas in laga faa'iidaysto. Luuqyo hoosaa lagu kala shaqaystaa, luuqyo hoosaa laysku fahmaa, laga kala faa'iiday. Adu adduunkan birbirqaha ujeedaa, daar meel taaliya, diyaarad kacayso iyo baabuur waddo orda, waxaasaa ujeedaa. Laakiin dadku luuqyo hoosay heleen ay ku maqan yihiin. Waa iska fahmi doontaa luuqyadaas, cid la dhalatay ma laha. Laakiin luuqyadii maxaa ku fahmee? Inaa horta bal dhiirigelin heshid. Maanta haddaa maqashid kelmadda Facebook, ya Facebook haddaa maqashid, then waa taqaan Facebook soma magaca kaloo hadduu isku bedelo, laakiin Facebook waa taqaanaa. Twitter haddaa maqashid, laga yaaba inaa maqashay, hadda magac kaloo isku bedelay. YouTube waaba kana adiga hadda joogo. TikTok waa taqaanaa. Saasoo kale ee aaladda kalena magacyo u leedahay. Laakiin maadaama waxyaabo businessa lagu kala samaysto, adigana businesski maanta levelkiisa aadan gaarin, oodan qarasho ogolayn, ood waxaad ka gadato u ogolayn, oo waxaa ka dhagaysato u ogolayn, oo wax walba aad leedahay waay ee lacag u tahay, then ma dhowite, adi ma dhowid. Okay, online dadaa wax ku bara dadka. Haddaadan aaminsanayn wax baraba, ma dhowid. Dadaa dhakhaatiirtay u dhoofayaan online lee ka ballansado, dhakhtarayna weligood arag, maaragtay wuxuu qabtayna si fiican u fahansanayn, laakiin website-ka markay dhageysteen ee akhristeen way qanceen. Hadday la xiriireen waa lala ballamay. Laakiin wixii dhanba waxay ka heli karaan website-ka, pricekay ka heli karaan, qiimahay ka heli karaan, locationka iyo adresskuu yahay ka heli karaan, ballantay ka dhigan karaan, hoteelka ugu dhoway ku deganayaan. Ka bacdi arrimihii loo galayaa. Hadalkay dhihi lahaayeenna daah ma ka saarno. Kalsooniday ku daasha daashoonayeen, Ilaahay idinkiisa daah kama saarno. Qarashkay naftooda ku maareynayeen iyo dhoofkooda iyo waxay isbeengaraynayeen oo naftooda ay ku isticmaalayeen, ciladu kama taagno. Maxay intaa u marayaan? Ilaahay idankiisa isbeddel inay helaan. Ani marka waxaan ku leeyahay, adoo gurigaaga adduunyo joogo oodan waxaasoo howlaba marin, adiga fariiso 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, waqti isgeli, waqti naftaada ku isbeengaree, saa baahidaada u fahantid. Baahida marka waxay noqon kartaa wax yaroo iska sahale oo qaabka u fikirta ah. Okay, kelmadaha afkaada ka soo baxa ah, timekaa seexato, waqtigaa seexato. Waxay noqon kartaa xilligaa cuntada cunto iyo qaabkaa cuntada cunto iyo cunadaad cuntaba. Okay, haddaa adiga fikradahaada wax ka qaldan yihiin, inaa fahanto inaa isbedeli kartid. Qasab cidna kuguma laha, laakiin laga yaaba inaa isbeddel u baahan tahay. Isbeddelkii marka wuxuu noqon doono ma naqaano. Dhegaysiga intuu kuu socdo fahan micnaha. Haddaad tiraahdo wale waa run maamuwaanoy, waaba soo weynaaday, weynaantaanaa malaha wax iga beddeshay. Laakiin qofna ma ongolo inuu dhaho saan xoogaa u soo gaaray tiro intaas. Hadda number ma qaba karna, laakiin tiro intaas macangagaa noqday, laakiin waan dhaga adkahay. Qofna ma jeclo inuu isku shaabadeeyo xaggaygaa qalad ka jiraa, waxay gu dhacay maaqaane, waaba af xumahayba. Hadal haddaa maagaba kelmad qaraara iga soo boodayso, fikir haddaa maago fikrad xunaa iga soo boodayso, waxnaba ma qabsado, waa cunaa, waa cabaa, waa cararaa, jucjuc waa tabanaa, horumar ma dareemo. Maxaa qaldan? Walaahi waa run, isbedelaan rabaa. Talow Ilaahay idinkiisa intaan ka bilaabaa? Waana maalin walba itixaan lagaa qaadine. De dabcan haddaad af xun tahay, de waa inaad kelmado wanaagsan ku hadashaa saad u af wanaagsanaato. Waxyaabaha aan laga hadlin oon la taaban karin oo dadku difaacaana waxaa ka mid tahay hadalkaaga wanaaji ama luuqadaada wanaaji. Dadku intay ku fiiriyaan ee markay arkaan Annagoo qararaclaynayno way naga tagaan. Like qof caytamaayo, qofkii aqlila ma ag fadhinayo. Qof habaartamaayo, cidna ma ag fadhinayso. Qof wixii laga rabay aan laga helin, cidna ma ag fadhinayso. So think about it. Marka arrimahaas hadday guurka kaa dhex galaan ama shaqadaada kaa dhex galaan ama macaamilka qoyskaaga iyo ehelkaada kaa dhex galaan ama asxaabtaada kaa dhex galaan, khataraa la galaa. Maalin walba dadaa khatar galo. Haddana dadkii ma ongolo halkuu qaladku yaallo inay fahmaan, and that's the difficult. Dhibaatada halkaasay taalaa. Haddaa fahmi kartid ciladaa ka imaan karto actionkaagan, joog ama iska daa, Ilaahay idankiisa maslaxadaada u fikir, den waa wax dhan. Haddaanan weligaa lagula talinin, laga yaabo inaa mushkiladii la galo hadday weliba qoran tahay. Laakiin ka war haddii lagula taliyo, tala waatii Ilaahay, adna taladii aa qaadato, mushkiladiina aa iska dhaaftid, soo adiga ma helaysid khayraadka ku jira faraqaas. Halkaasaa marka ani ka hadlaa. Okay, yes, waa la wada qaldamaa, bini aadankoo dhan waa qaldamaa la dhahay. Qaladkii kuwa kasoo noqdo Allah naga dhigo, aamiin. Marka gabdhaha dhahaya seen xal ku helaa, xal Ilaahay baa hayo. Xalaadan duco ku raadinin, I don't know sidii lagu helaa, ma aqaani. Xalaadan xasil ku raadinin, ma aqaani si lagu helaayo. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Xal aanan loo roonaanin, like extra care aan la siininne, ma ogi si lagu helayo. Marka waa ku mahadsantiin dhiirigelinta saa ula socotaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Sheekada waanada laguu sheegayaba ama qalbi dejinta laguu sheegayaba waa inaa micnaha fahmi kartaa. Anuu af Soomaaliya hadda ku hadlooya, laakiin qofkii rabin inuu ifahmo, anoo hadlaaho dood qabaa, qofkii hadalkuu igula dhagaa uu leeyahay maya haa. Oo dadku haddayna rabin inay isbedelaan, maxaa kaa galay adiga? Qofkaas waxbaa ku dhegay, taas ma loo hadli karo. Haddaa wax ku dhegaysa, family memberkaada ku dheg, because xigtaba xigtadeeda waa aaday kuu xanuuninaysaa dhaqan xumadooda, dibudhacooda, baaba'ooda, horumar la'aantooda, because ayaga waa familigaaga. Laga yaabo waa awlaadaa dhashay, waa ninkii ku qabay, waa walaalkaa, waa walaasha, waa waalidkii ku dhalay. Waa dad aadan sinaba ku kala hari karin. Ayagoo isbaabi'inayo waa xanuun, ayaga inaa wax bartaa na waa xanuun, because markaa maya tiraadid, ayaga waxay u maleeyaan qof xun inaad tahay. Qof xun ma tihid. You just say no to the wrong thing. Waxa qaldanaad maya ka tiri, because ayaga xanuun labaaday kugu hayaan. Adinka hadda i dhagaysto oo sida guud ii dhagaysto, dhammaantiin waxaan idinla jeclahaa kheyrka. Inta Ilaahay tusay ama inta dadaasha guusha gaartay, waa aragteen farxadda iyo boodboodka naga dhacayo. Waa kaa faa'iida maama, waa ku nastaa dhiirigelinta, adeeg fiicanaa noo haysa, kheyr Allah ku siiya maama. Ilaahay u xamdinaan, Ilaahay u shukrana. Anna waxay dareemaan qof howl badan u haaya inaanahay, waayo waaba idiin hayaa, waana idiin wadaa. Ii duceeya inaan idiin wado. Waa isfahnay anigii adinka, sooma? Okay, maxaa marka kuu soo haray? Haddaad adiga guushi gaarto, waxaa gaarto Ilaahay ku gaarsiiye, cidu kaama qaadi karto. Okay, marka dadweynahaas waxay yihiin qof haddaad wanaag tusayso dood ka qabo, iyo qof haddaad wanaag tusayso wanaaggii arki karo. Marka adiga maxaa arki kartaa? Okay, baahidaada ma arki kartaa? Allaha bogsiiye. Micnahaaga ma fahmi kartaa? Saa wax ku wado Allaha kuu sahle. Ma isku dhamri kartaa? Waayo waxaadan gaari karin, waxaa la yidhi waa loo sugaa. Okay, waxyaabaha qaarkood hadduu daqli ku reebaayo waa loo sugaa. Wixii haddii loo baahan yahay in ma aragtay dhaqaatiir la qaabilo ama dhaqaatiir lala xiriiro, ka fiirsashay rabtaa, hadhow u waranay kaa rabtaa, dhaqaalo lagu fangareeya kaa rabtaa. Ciladii xataa haddii ciladu soo baxdo, ciladii kalsooniyaa ku xamishid, isla markiiba ina Ilaahay u xamdidid. Walwal hadduu ku taabto, laba ragca dukatid, Ilaahay aad weydiisatid, Ilaahay inuuna qalbiga ma aragtay kaa raacinin. Ilaa wixii haddaa la cidlowdo, waxaa la waxaa cidla waxaad qaridaa way ku qariyaan. Marka dad wixii qarsato adoo magaalo joogo, wixii way ku qarinayaan. Meeqaa xanuun ay qariyeen u dhintay. Marka sababay u noqotay, laakiin insha Allah waa inaad meelo badan ka fiiridaa. Waxaas dayay ku tir Soomaali wax ka sokeeday. Marka adiga inaad fariisato ood isku fiirsato Waxay ku dhaanta male. Say wax kaa yihiin horta sideedaba Ilaahay baa og. 1000 dhakhtar haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inay baahidaada ogaanin, waayo baahidaada Ilaahay baa og. Ibni aadamka isku tagay ma ogaan karaan. Ilaahay ka sakowna adi cid kaa dhow male, adaa ciladaada arkay, sooma? Marka ciladii markaan ka sheekaysano oo ciladihii aa fahantaan, waxaana laga rabaa Ilaahay idankiisa inaa ciladaas intay ku saamaysayne inaa aragtid. Okay, ceeb maaha, waxyaabaha qaar waa xanuun ama waxaa keenay walwal iyo walbahaar. Marka hadday wixii keeneen fikir, waxaa la yidhaha hawa durugta wiil dooray halow ka tuurta. Arrimihii hadduu fikir keenayna, de waa halkeeda. Hadday xanuun keenayna ama infection keenayna, waa halkeeda. Bal maxaa keenay? Sometimes meel soka ee baahidu taallaa. Allah inoo birbiriyo saan wax uga qabanno, horay ugu soconno, insha Allahu khayr. I love you so much. Marka dhiirigelintana saasu fahma, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan halkay baahida taalla adaa fahmi karo, Ilaahay ka sakoobe. Maxay baahidu tahay? Maxaase ku qiyaasaysaa? Aniga aan ku dhiirigeliyo, adiguna aa raadsatid, laakiin waa maxay baahida? Baahida marmar waxaa loo baahan yahay wax simple ah, marmarka qaarna wax sii durugsan, laakiin baahidaada adiga horta ma qiyaasi kartaa? Insha Allahu khayr, wixii ku habboon Allaha keeno, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome.